Haddaan Daarood nahay, anaa hadda kuu caddaynayo baasha inaad been naftaada ka sheegta maaha. Arrinta meesha taallaa marka waxay tahay 60kii dal xorriyad qaatay oo madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo oo halkaa fadhiyo iyo dal Soomaaliya yidhahdaa isu yimid, jacayl iyo walaalnimaa laiskugu yimid, lagu midoobay, Soomaalinimo ah halkaasi ka dhacday. Maanta midda taagana marka waxay tahay, haddaan idhi dadka maanta siyaasadda Soomaaliya ku hogaaminaya ahal uma aha, ahal uma ahan siyaasadda Soomaaliya. Dadkan waxa ka dhexeeyana ma ogo. Inaad cadhooto tirahdeen adeerkaaba wax laga cayriyey iyo anigu hadda Farmaajo taageero uma ihi. Meesha waxa yaallaa waxay tahay, war Somaliland maxay doonaysay? Somaliland waxay doonaysa oo keliya dal Somaliland la yidhaahdo oo xuduud leh oo 60kii xorriyad qaatay oo xuduudihiisa mucayin ay yihiin, heshiiskay doonaanna geli karaan, bad iyo biriba ka geli karaan, hubkay doonaan la soo degsan karo. Madaxweynihii baa bixiyey. Meesha ra'iisul wasaaraha fadhiyana nin fahansan waxaan ma aha. Xuduudda Somaliland ma yaqaano, goorta xorriyadda qaadanna ma yaqaano, waxa la isku hayo ma yaqaano. Maanta waa midda keliya ee halkaasi ay noogu dhacday. Haddaan Daarood nahay, anaa hadda kuu caddaynayo, fiiri, anu nin aad baasha uga warqabaanahay, cidda ay dalka isku haystaan oo qayb ka mida degaankooda degan yihiin oo challenge kala dhexeeyaan waa horta waa beesha Daarood. Inaad macnahaas o dhan fahantaa la rabaa, macnahaas oo dhan inaad horta fahmi kartad loo baahan yahay. Laakiin inaad wadaniyad beena xoqoto tiraad wax macnaha ma keenayso. War horta yaa diidan Raxweyn haddii maanta Baydhabo la marsiiyey baashi microphone la qaato oo la yidhaha Digil Mirfow Somaliland ka warrama, madaxbanaani ma qaadata, dowlad ma ka dhignaa oo masu goynaa, maxay howlba nagu taraysay leeyihin? Haska go'aan. Cunfi qabiil kama dhexayso, degaan kama dhexayso. Dirtan koonfureed sidoo kale. Cidda marka ay arrintan aad u qusayso oo ay arrintan dhibaataynayso oo arrintan ku taagnaa oo madaxweyne kasto iyo ra'iisul wasaare kaste, waayo Xasan xilligii hore ra'iisul wasaare active west, ra'iisul wasaareyaal active oo Daarooda oo fahansan qadiyadan iyo wasiirro active oo la shaqaynayaa joogay. Maanta midda lagaga faa'iidaysta waxaa weeye, Xasan marka heshiiskan dhacayo yaa damaanad ka oy Xasan? Xasan oo Muuse hadduu iga baxo yaa mas'uul ka ah? Wuxuu yidhi anaa mas'uul ka ah, Muuse waa seedigay, waa in adeerkay, waa nin dir ah, waxau raba samay heshiiskaas ma taqaannaa aad u midoodaan. Xasan waa seexay. Muuse intuu raba intaasay ahayd. Dad khubaro ah oo ilaa 60kii soo joogay oo xorriyadda joogay oo Ingiriiska iyo siyaasaddii iyo la socday oo madaxaa socday, gabdho iyo wiilal ah. War intii ma haysana aan raadinayna? Haa. War intii gacanta ma ku haysanaa? Haa. Wax dambe oo kuwaan kasii raadina ma leh. Maxaa inaga qabyo ahaa? Heshiis baa Etoobiya jiray oon wax ku kala tuuran lahayn, saxiixaasoo inooga xirnaa, inoo geeyaa layidhi. Isla markiiba qaran dhabarkaa nagala jebiyey. Ismaaciil rafashuu bilaabay, Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynihii Jabuuti, rafashuu bilaabay sheekadii waa inuu wasiir Ciise soo waco, inuu nimanka Gudubirsi soo waco, qalalaaso la abuuro, mudaaraad, waxaasoo dhan waan fahansanna. Waa inuu qofki intaasoo dhan fahmi karaa. In adeerow, ninka ragga ah waa ninka qiri kara war maanta waa layga guulaystay. Siyaasadduna waa lagu kala elhelaa, lasmana amaahiyo. Qof kasta oo doodaya oo wax isku haysto, hadda haddaad soodin beereed isku haysataan, fiir soodinta beerta, haddaad beeraley ahaan jirta, soodin beereed hadda qofka isku haysta laba beero isku dhow, waxaa marka hore horta kow waa inaad qiraal ay noqoto beertan inuu Baron Xarfo lahaa, anna aan lahaa. Haddaad ii qirto inaad adigu lahayd, waa ka wada doodi karnaa, doodda markaasay furmaysaa. Laakiin beerta ilama lihid iyo inkiraad hadday timaado, waxaa weeye dooddaas way xiran tahay. Nimankaasi 32 sane intaa u samreeyeen inay helaan war Somaliland waa dal 60kii xorriyadda qaata, 26 June, madax bannaan, xuduudihiisa mucayim yihiin. Anigoo madaxweynaha Soomaaliya ah waxaan qirayaa oon maanta caddaynaya inay Soomaaliya Somaliland dal ahayd, haddana aan walaalana isku soo noqonayno. Maantana heshiiska ay doonto ay geli karto. Shirkii United Nationka ka dhacay America, Xasan Sheekh Maxamuud mataqaan hadalku ka yiri mataqaanaa, Somaliland qaab cunfi oo qabiil aha loo dhibaateeyey, waa la xasuuqay, laakiin annagu lacagaheedii iyo wixii ay ma taqaannaa World Banki iyo adduunka ay ka helayso oo dhan way u fasaxan tahay, wayna u madax bannaan tahay, wayna la dhiilgarayn kartaa. Intaasay dheheen. Adigu marka haddii lagaa helay lagu yidhi war iqir oo inaan anigu wada dawlad ahaa, haddii wax dambe hadda heshiis dambe iyo waa un xuduudaha in la kala xirto, in lagu kala baxo, lagu kala tago, halkaas lagu kala fadhiisto unbay noqonaysaa. Wax kaloo meesha dhex yaallo caawa la iskugu soo noqonayo horta in adeero ma jirto. Ciisow, aniga maadaama aan sarreeyo, codkii ninkii ii daara waa ku raaxaysanayaa. Meeshaan waa lagu kala adkaaday, waana lagu kala tegay. Meeshaan fiiri qaabka, fiiri, adduunka wuxuu fiirinaya body language-ka. Heshiiskiyaa saxiixay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka isku title ma noqon kareen. Khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu labada gole ee baarlamanka iskugu yeeray uu fariisiiyey, maxaa dhacay? Seebaad u arkayseen si toos?
Oo madaxweyne dalkiisii la qaatay oo dowlad ka mid a dowladaha Afrikaanka ay dariska yihiin ku soo duushay, noocaasi ma u hadlaa? Uma hadli karo. Qof sir laga hayo ee baqayo ee walwalsan ee xaaladu ku xun tahay ee kaarka la marsaday ayuu ahaa Xasan Sheekh Maxamed. Eedeedina waxaa le annagu haddaan Daaroodnahay inu ku gablannay. Heesta Maxamed Mooge maxay ahayd? Halkaad iga jirtaaba naxanta iga soo dhacay. Oo nimayow, nimankaasi waa guulaysteen, nimankaasi waa adkaadeen, nimankaasi jaanis bayna heleen, jaaniskii haddana hub bay kala soo degayaan.
War shidaal afka loo furo, maxaa siya Maxamed Cala ma ku daaraa imika codka?
Idar, idar.
Codka ma ku daaraa?
Idar, idar, idar.
Waa kaa dhigaysa.
Waa cod baa laga qaaday. Waxay ka masayreen oo ay dadkii koonfur aada uga masayreen shaqaalihii reer waqooyiga ee fara badnaa iyo askartii Ingiriiska u shaqeynaysay, xafiis walba fadhiday ee koonfurta Ingiriiska oo
Baasha inaad been naftaada ka sheegta maaha. Arrinta meesha taallaa marka waxay tahay, 60kii dal xorriyad qaatay oo madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo oo halkaa fadhiyo iyo dal Soomaaliya yidhahdaa isu yimid, jacayl iyo walaalnimaa la iskugu yimid.